Waxyaalaha u baahnayd ka kooban yahay waa nafsad iyo jir weeye. Marka in badan waxaan kasoo sheekeynay nafsadii maarata waxyaalaha u baahnayd iyo nafsadda wixii xasilinayay, oo ina keenaya nafsadda maalma xasilinayo, jagana ma xasilinayso, caruur iyo naag iyo wixii lamidana ma xasilinayaan. Nafsadda waxaa xasilin kara waxaa weeyaan dikriga Ilaahay, oo Ilahay Qur-aankiisa inoo sheegay: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub." Qalbiga wax kaluu ku degi karaa oo dikriga Ilaahay aan ahayn ma jiro. Inta kale olol buu kasii qaadaya iyo balaayo iyo fidn buu kasii qaadaya. Wanankii taas duruusteedii hore uga soo sheekeynay. Marka qofku wuxuu ka kooban yahay nafsadii iyo jirkii. Marka jirka xitaa in la dhiso oo caafimaadkiisa la ilaaliyo waa waajib weeye. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha "Alcaqlu saliim fi ljism saliim" baa la yidhaha. Yani caqliga fiicani jir caafimaad qabuu ku jiraa. Waxay kaloo ahayd "Asixatu taajun laa yashcuru ila almarda." Caafimaadku waa boqortooyo ku saaran oo qofku markuu bukoodo unbuu garan. Intaa kale uma garanaysa qiimaha caafimaadku leeyahay, laakiin qofku markuu dhul dhaco markaasuu garanayaa caafimaadka qiimaha uu leeyahay. Ilahay nimcada uu siiyey oo ah "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha" bay ka mid tahay nimcada Ilahay. Haddaad ma soo koobi kartaan haddaad tidhahdeen aad tiriseen. Marka saas daraaddeed bani aadamka wuxuu ka kooban yahay waa wax le maaragtay laba maaragtay wadan lahoo kale yaa lagu xisaabay, oo waxa weeyaan uu ku xidhan yahay. Midna waa nafsadii oo cirkii ku xidhan yahay, samada ku xidhan yahay. Midna waa jidhkii wuxuu cunayay oo dhulkiiba ku xidhan yahay. Marka laba wadan le oo kale yay nimanka maaragtay culamadii ku magacaabeen markii maaragtay bani aadamka ay ka hadlayeen iyo noloshiisa. Marka saas daraaddeed in bani aadamka jidhkiisa wax laga sheego ama waxyaalaha faa'iidada u leh ee Ilaahay maaragtay Qur-aanka inoogu sheegay iyo dibu nabawiga waa loo baahanyay in la xusuusiyo. Saas daraaddeed yuu darsigu usoo gelayaa maaragtay xagga caafimaadka, maadaama aan ka hadlayno jidh iyo nafsad labada aan ka hadlayno. Darsigeena hor wuxuu inoo jooga maaragtay malabka. Waa ninkii soo qaaday oo maaragtay malabka faa'iido fara badan buu leeyahay oo aad aan loo xisaabi karayn. Waxaynu ku dhex jirnaa fawaa'idii maaragtay malabka bani aadamka uu lahaa. Wuxuu malabka faa'iido u leeyahay calool xanuunka maaragtay, oo caloosha haddii ku xanuunayso malabku waa faa'iido weeye, waa uu dawo weeye. Wuxuu dawo kale u yahay beerku dawo u yahay, beeryaraduu dawo u yahay. Wuxuu kaloo markaas jirka ka caawinayaa wixii kusoo weeraraya oo markaa jeermiga soo weerara wuu ka celinaya. Wuxuu kaloo malabku dawo yahay oo ina keenaya maaragtay wixii maaragtay ku saabsan cunaha, cuna xanuunka iyo waxaasoo dhan daw u yahay maaragtay. Wuxuu kaloo maaragtay uu dawo u yahay inuusan u ogolaanin jeermigu inuu xitaa wax kale uu sii fido. Meeshii jeermi ku dhashay inay ku sii fido waa u diidaya maaragtay. Wuxuu kaloo malabku dawo u yahay influenzaha, oo haddii influenza ku hayo, yani hal qaado oo maaragtay malaba yaad ku darsanaysaa shaahaaga, waad ku walaaqaysaa, waad cabaysaa, waa ku anfacaya. Ha noqdo mid ay la socoto maaragtay cuno xanuun iyo laab xanuun iyo ama mid kaleba ha noqdeen. Wuxuu kaloo dawo yahay maaragtay taagdarrada maaragtay yuu dawo yahay malabku maaragtay. Wuxuu kaloo malabku xoojinayaa lafaha, ama dad yar ha noqday ama dad kala weyn, inta wuu anfacayaa. Wuxuu kaloo malabku dawo u yahay dhiig yarka maarata, qofka dhiiggiisu maarata yar yahay, canjeerada hadduu ku darsado waa soo celinayaa biidn Illahi alkariim. Wuxuu kaloo malabku maaragtay dawo u yahay caloosha iyo xiidmayaasheeda, iyadana maaragtay uu sifeynaya, dawo u yahay. Wuxuu kaloo malabku dawo u yahay dhinaca neerfahana maaragtay wuu dejinayaa maaragtay neerfaha. Wuxuu kaloo maaragtay malabku maaragtay dawo u yahay oo Ilaahay nimcadiisa kamida maaragtay daalka maaragtay, marka aada u daalan tahay ama hergab ku hayo, isna wuu ku anfacaya. Wuxuu kaloo malabku dawo yahay haddii qof sumoobo ama wax suna uu cabo, yani ilaa 6 qaado oo malaba haddii la siiyo oo loo nidaamiyo kolba maaragtay loo kala tartiibiyo, wuu anfacaya maaragtay. Oo maaragtay malabku dawo u yahay wax alla wixii jirka ku saabsan oo ay kamid yihiin maaragtay haddii ay wax ku maaragtay kugu dhaco maaragtay dhaawac kaa gaadho Ama gubasho, ama haddii aad xoqayso maaragtay, isa laftigeeda maarata waa daawo, waa la marin karaa maarata, waa daawo weeye. Wuxuu kaloo malabku dawo yahay qurxinta wejiga maaragtay. Oo ay kamid yihiin maaragtay haddii ay wax maaragtay kugu dhaco maaragtay dhaawac kaa gaadho ama gubasho, ama haddii aad xoqayso maaragtay, isa laftigeeda maarata waa daawo, waa la marin karaa maarata, waa daawo weeye. Wuxuu kaloo malabku dawo yahay qurxinta wejiga maaragtay. Wayna keenin maaragtay malabka wuxuu ka qayb qaata maaragtay qurxinta maaragtay wejiga ayuu ka qayb qaataa. Marka jariide ka soo baxay maaragtay waddanka Ingiriiska yaa waxay qortay malabku inuu yahay waxyaalaha maaragtay jirka bani aadamka aada u qurxiya. Charles nin yidhaahda oo dadka takhasuska aada ugu badiya maaragtay malabkana wuxuu yidhi haddii malabka lagu khalda buu yihi caano lagu daro, caanahaas oo aan subag lahayn, 100% wuxuu siinayaa bui maaragtay jidhka quruxiyuu siinayaa maaragtay. Waxaa kaloo malabka maaragtay faa'iido weyn u leeyahay maaragtay xagga maaragtay timaha maaragtay, oo wuxuu siinayaa qurux iyo jilaac buu siinayaa baa layidhi. Oo naag maaragtay Holandiyada oo Saare la yidhaah oo cimrigeedu 84 jir yaa waxay tidhi: "Weligay timahayga waxaan malab ahayn kuma dhaqin." Iyaduna waxay ahayd baa layidhi naagaha maaragtay u tima quruxsan oo timaheedu u fiican yihiin bay ahayd. Duruusta caynkaad ahayd ee faa'iida bani aadamka u leh. Maantana waxaan soo qaadanaynaa maaragtay toonta iyo fawaa'idda bani aadamka u leedahay. Ilaah baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waid qultum ya Muusa lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa mima tunbitu alardu min baqliha waqithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha." Fuumku waxaa weeyaan waa basasha weeye. Marka aayadda macnaheedu waxaa weeye, waxaa la yidhi: reer Bani Israa'iilow, waxaad xusuustaan ood xustaan wakti aad ku tiriheen nebigiinni Muuse calayhi salaam, idinkoo saxraha jooga oo ku nool maaragtay caani iyo malab ku nool, yaa waxaad tidhaheen: "Annaku cunto keliya maaragtay mar rabno oo nooc keliya ah oo ah malabkii iyo caanihii. Ilaahay waxaad noo weydiisaa inuu risiq kale noogu bedelo. Kuwan waan ka quusanayoo way naga bateen, waan kala haysanay, oo waxaan rabnaa waxa dhulka soo baxa oo ay ka mid tahay maaragtay buquulka uu ka mid yahay oo khudarwaadka iyo maaragtay khayaarka iyo toonta iyo cadaska iyo basasha iyo waxaasaan rabnaa bay yihiin in naloogu bedelo. Ilaahay noo bari." Waa haddee miyagaa isu dhowba waxaa kada khudarwaadka ah iyo waxay cuni jireen waa kaafiya kala dheeri, oo waxay cuni jireen baa ka qiimo badan maaragtay. Nabigeena waxaa laga wariyay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi maaragtay toonta cuna, waa dawe oo waxay dawo u tahay ilaa 70 cudur. Qiimaha marka ay leedahay waa qiimo aada u sarreeya maaragtay toontu maaragtay. Toontu horta waxaa la yaqaanaa ilaa waqti 3000 oo sano laga jooga yaa la isticmaali jiray, oo waxay u horreeya isticmaali jiray waxay ahayn qoladii maaragtay Baabiliyiintii baa isticmaali jiray oo qada ahaan iyo cunto ahaan iyo dawo ahaan u isticmaali jiray. Qoladii Greeg ahayd baa maaragtay isticmaali jiray. Dowladihii maaragtay Finiiqiyiintii iyo Ashuriyiintii iyo kuwaas oo dhan baa maaragtay isticmaali jiray. Masaaridii hore, Greeguna waxay odhan jireen waa maaragtay sunta wixii kasoo horjeeday, toonta waa wixii sunta maaragtay kasoo horjeeday. Marka ahmiyadaas gaarka ah iyo toontu maaragtay leedahay. Toonta haddaad fiiriso waxyaalaha fara badan bay maaragtay dawo u tahay maaragtay. Waxyaalahay dawo u tahay waxaa kamid a maaragtay waxay sifaysaa maaragtay xagga xiidmaha maaragtay, way faa'iida u leedahay maaragtay. Toonta waxaa tijaabo ka qaaday maaragtay nin dhakhtarahoo maaragtay professor ah oo German ah oo Rayta la yidhaaha, oo wuxuu ihi waxay dawo u tahay maaragtay cholesterolaha maaragtay. Wuxuu kaloo yidhi ninkaasu maaragtay toontu dhiigga yay nadiifisaa buli maaragtay, jeermiga way dishaa. Waxay kaloo dawo u tahay cudurka kale maaragtay feedhaha maaragtay, cudurka maaragtay qaaxadana daway u tahay maaragtay toontu maaragtay.
Waxaa kaloo maaragtay cilmiga cusub xadiidkii uu caddeeyey maaragtay, toonta waxaa ku jirta maaragtay maado la yidhaah alliin yaa ku jirta. Alliinsigaas maaragtay jirkay nadiifisaa oo jeerigo dhan bay ka nadiifisaa maaragtay. Toonta waxaa aada u isticmaala Ruushka maaragtay, oo waxaa lagu magacaabaa penicillinta Ruushka lagu magacaabaa, oo isbitaalada maaragtay aad bay ugu badan yihiin. Taas markay tijaabada suubiyeen fara badan inay ogaadeen maaragtay cudurro badan inay maaragtay faa'iido u tahay.